Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabaddan aadka quruxda badan, maamulaha guud ee iskuulka Xalane, barayaasha kala gedisan ee wax ka dhiga iskuulka, ardayda sharafta leh, kuwa maanta qalin bedelanaysa iyo kuwa horeyba u qalin bedelatay ee iskuulka qalin jebisay, marti sharafta, waalidiinta, bahda saxaafadda, kaamirmaanada, inta nagala soo qayb gashay, qof walbo magac iyo meeqaam huwan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galno. Waxaan salaan diiran u dirayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa. Xaqiiqdii dareenkayga ma qiyaasi karo. Qof waliba farxado dhowra ayaa soo mara oo aad u kooban, faraha lagu tirin karo. Waxay ka mid tahay ardayga maanta qalin bedelanaya farxadaha kooban ee noloshiisa soo mara, maalmaha aanu hilmaamin. Wadakirhum biayaami illah unbay soo hoosgelaysaa. Marka si qaas aan ugu bogaadinaya ardayda qalin bedelanaysaa, laakiin waxaan leeyahay weli wax badan baa idii harsan. Haddii aad dugsi sare idlayseen oo maanta form fourka aad ka qalin jebiseen, waxaa idii harsan inaad bilowdaan marxaladdii jaamacadda, bachelor degreega 4 sano in lasii wado, masterkii, intaa kadibna waxaa inoo raaci doona PhD-ga. Tacliintu ma dhammaato, xad ma leh. Waxay ka bilaabataa maalinta aad dhalato ee dherbaha lagu dhigo ilaa maalinta aad dhimanayso ee qabriga lagu dhigo, kafanta cad lagu xiro ee luxudku laga dhigo. Inta aad nooshahay dunida lafteeda waa iskuul wax laga barto. Markaan ka tagno iskuulladan caadiga ah ee sida iskuulkan Xalane ee curriculumka ku socda ee aan wax ka baranno, waxaa jirta iskuul la dhaho Wacdaraha Nolosha oo aan wax ka baranayno. Maalin walba waxbaa kula soo gudboonaanaya. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan iskuulkan ardayda kasoo qalin bedelatay maanta magaalada aan ka wada howlgalno, dufcooyinkii hore ayna yihiin arday aada u tayeysan. Sidoo kale waxaan guubaabo aan u dirayaa ardayda maanta iskuulka dhigata ee danaynaysa inay waxbarashadooda sii horumariyaan. Waxaan leeyahay dhabihii saaxiibadiin hore ay qaadeen ha hareer marina, halkaa un kusii socda insha Allahu tacaala. Innagana munaasabadiina marka la gaaro waa idinla damaashaadi doonaa. Sidoo kale ardayda qalin bedelanaysa iyo kuwa wax ka barata iskuulka fariin kooban ayaan u diraya. Waxaan leeyahay maantoo kale waa lagama maarmaan inaan u mahadcelino macallimiintiina soo gardaadisay, na soo garab istaagtay maalintii aan bilownay iskuulka ilaa iyo maanta waxayna soo baraysay. Inaan u mahadcelino oo aan bogaadin iyo hambalyan halkaan uga dirno waa lagama maarmaan. Marka macallimiinteena insha Allahu tacala aan u mahadcelino. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan aadanaha u mahadcelinin, Allihii abuurta xitaa uma mahadceliyo. Qofka wanaag kuu gala wuxuu mudan yahay inaad u mahadceliso. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommadayda qaar aad u yar ayaa igu mahdiya. Nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey, caafimaadka, yacni maaragtay, xoogga aan leenahay, xandhada, hantida Ilaahay ku siiyey, sidaad u dhaqdhaqaaqayso, yacni waxaasoo dhan inaa Ilaah uga mahadceliso waa lagama maarmaan. Sidoo kale dadka waxayna soo tarayna inaan u mahadcelino waa lagama maarmaan. Ardayda marka waxaan leeyahay maantoo kale macallimiinteena aan bogaadino. Waxa wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, ma garan karto macallin meeqaamka uu leeyahay. Macallin wuxuu la meel joogaa sida maaragtay qofka wax ku taraya ee aan kaa rabin wax muqaabil ah. Macallinkaaga haddii la dhaho ardaygaaga ayaa kaa horeeya maanta, wuu ku farxayaa, laakiin qof kale haddii la dhaho wiilkaaga kaa horeeya, kuma farxayo. Taa waxay ku tusinaysaa heerka nolosha uu ka taagan yahay ardayga uu waxbaray in la dhaho wuu fiican yahay sida uu ugu farxayo. Marka aan u mahad celino. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ugu dambayntii sidoo kale waalidiintii ina soo carbisay ee heerkan ina soo gaarsiisay dhowrkan marxale ee kala gedisan, waa lagama maarmaan maanta oo kale inaan raano waa mahadsantihiin. Aabbayaasheen, hooyayaalkeen nagu soo dadaalay ee heerkan na soo gaarsiiyey, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ardaydan quruxda badan idinka ayaa soo saaray oo xaafaddiina cadaadis ku saaray inay tacliinta sii wadaan. Qarashaadka idinka ayaa ka bixinay, idinkaa garab istaagay, laakiin garab istaaggiina muu idlaan. Maanta ayaa laidinkaga baahan yahay marxaladda jaamacadda inaad garab istaagtaan ardayda si ay wax barashada usii wadaan, isla mar ahaantana ay u noqdaan kuwo waxtar leh, bulshadana saameyn togan ku dhex yeesha oo bulshada waxtar fiican u leh. Marka aad baan idiin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa. Ugu dambayntii waxaan tahniyad, hambaliyo, bogaadin u dirayaa maamulka iyo barayaasha iskuulka Xalane oo aan leeyahay dadaalkan iyo xafladdan qabsoomideeda iyo hoolkan sida quruxda badan loo soo xardhay oo loo soo shacniyeeyey maysan qabsooteen haddiina idinka ahaan lahayn, ardaydana maysan qalin bedelateen haddiina idinka garab ku siin. Maanta waa maalintiini, waa idiin mahad celinayna, waan idiin salaamaya. Intaa kadib waxaan jeclahay kelmadeydii rasmiga ahayd inta aanan ka bixin inaan idin xasuusiyo. Waxaa jiro annaga ka shirkadda Somtel ahaan waxaan ka qayb qaadanaa dhammaan xafladaha loo qabto ardayda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn iskuullada maaragtay ama dugsiyada sare, jaamacadaha, goobaha waxbarasho, macaahidda gaarka loo leeyahay, macaahidda farsamada, guud ahaan waan kala qayb galnaa. Ardayda iyo tacliinta iyo bulshada horumar walba ay xaqiijinaysa aad ayaan u dhiirigelinaynaa.
Waxaan idinku boorinayaa inaad maaragtay ka qayb gashaan barnaamijyo waxaa jira ka baxa boggeena Facebooka Somtel Soomaaliya, inaad qayb ka noqotaan. Qof walboo fadhiya, dhammaanteen waan wada isticmaalnaa internetka. Sida uu ka dhawaajiyey walaalkeen Socdaal, internetku maanta siduu waqtigii hore ahaan jiray maaha. Internetku maanta waa basic need, waa baahi asaasi ah. Sidaad cunno uga baahan tahay, biyo ugu baahan tahay, ayaad ugu baahan tahay internet. Sidaad ugu baahan tahay dhar aad xirato ayaad ugu baahan tahay internet. Guriga markaad subax soo toosto, Facebook ayaad eegeysaa. Habeenka markaad seexanayso, Facebook unbaad fiirinaysaa. Xilli waliba waa inaad khadka ku jirtaa. Marka internetka maanta waajib ayuu noqday. Sidoo kale ardaydeenana macalin Google ayay su'aalooyin badan weydiiyaan, tacliim fara badan ay ka bogtaan, su'aalihii ku adkaada waa inay Googlaha ku qoraan. Marka waxaa is leeyahay cilmiga faraha badan le ee ku jira internetka ayaa inoo suurageliyey. Internetna shirkadda Somtel ayaa Soomaaliya maanta internet waafi ah dabooshay bulshada qaybaheeda kala gedisan, hay'adaha, shirkadaha, goobaha ganacsi, goobaha waxbarasho, guud ahaan internetyada maaragtay ay isticmaalaan waa Somtel. Marka taa ayaan idinku boorinaya insha Allahu tacaala inaad isticmaashaan. Sidoo kale waxaa jira barnaamij ka baxa boggeena Facebooka Somtel Soomaaliya oo la dhaho barnaamijka nasiinada Jimcaha iyo nasiibka dadweynaha. Caawa insha Allahu tacaala bacda salaat almaqrib ayuu bilaabanayaa, ilaa iyo maaragtay 9-ka fiidnimo ayuu soconayaa. Habeenka xiga ee Jimcaha, habeen dambe oo kale, sidoo kale wuxuu socon doonaa, wuxuu bilaabanayaa bacda salaat almaqrib ilaa maynu ka gaarno 9-ka fiidnimo. Waxaan rajaynayaa barnaamijka in lagu xirnaado. Qof walba oo idin ka mid ah oo hoolka fadhiya waxaan ka codsanayaa internetkiisa inuu kala furto barta Facebooka Somtel Soomaaliya inuu ku qoro. Markaa kadib loogada madow ay kuu soo bixi doontaa, like inaad noo saarto insha Allah. Caawa waxaan samayn doonaa barnaamijka wuu ka duwanaan doonaa, su'aalo qaar ayaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin barnaamijka intiisa badan waa barnaamij taxaddi iyo fan isugu jira. Waxaan samaynaynaa iskaraajka la xoqdo ayaa yeerinaynaa. Qofka waxaa la rabaa si fudud inuu ugu shubto. Malaayiin qof ayaa daawanaysa, markiiba wada gelinaysa. Markaan yeerina habraaca fudud ee kaar ku shubashada Somtel Soomaaliya, *141* 16-ka jiifar aan yeeriyo, weliba si xawli oo deg deg ayaan u yeerinayaa calaamadda afargeyska. Okay, qofka markaa ugu fudud ama ugu gacan yacni fudud ayaa ku shubanaya. Qofka maskaxdiisu furan tahay, jiifarada hore ka qaban kara, farihiisuna ayaad u shaqaynaya. Dadka IT skillska leh iyo sidoo kale maarata IT backgroundka dadka leh iyo dadka kale caadiga ee faraha fudud inta way ku shuban karaan. Marka caawa ha naga maqnaanina insha Allah barnaamijkaas. Hadiyada kala duwanna waan ku bixin doonaa barteena Facebooka Somtel Soomaaliya. Qof walba oo like ha ii dhaho, intaas idinka codsanayaa. Kadib waxaan gudagelayaa su'aalo kooban aan jecelnahay inaan weydiino ardayda iyo marti sharafta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan rajaynayaa cid walbo si sax uga jawaabta su'aalaha inaan abaalmarino. Waxaan codsanayaa laba wiiloo geesiyaala inay soo istaagaan. Waa su'aalo aad u kooban, hadiyada qaali oo caalami ah waan ku bixin doonaa insha Allah. Laba wiiloo geesiyaala, kadibna gabdhaha sii diyaariyaan. Laba gabar oo geesiyaala loo baahan yahay. Iskuulka Xalane waxyaabo inagu soo cadiyo waxaa ka mid ah geesinimada, inaan wax waliba aan raano waan kari karnaa. Ma kari karo waxay ka wanaagsan tahay waan kari karaa ayaa ka wanaagsan, soo maa? Marka mar walba ma kari karaa hadhihin, waan awoodaa dheh. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ardaydeena inay inoo bawac dhigi doonaan insha Allah. Aad baan u soo dhaweynaya. Laba wiiloo geesiyaal oo ardayda iskuulka ka tirsan ayaa inoo soo istaagtay. Sidaan u istaaga. Waa mahadsantihiin. Waa su'aalo kooban aan weydiinayna, hadday si sax uga jawaabaan waan abaalmarinaynaa, haddii ay garan waayaan xitaa waa la abaalmarinaya. Labada xaaladood ma qadayaan. Bis mujarad qofka uu soo istaagay intaa lafteeda waxay noo tahay waa biyo kam dhibcaan marka inaan abaalmarino. Su'aal kooban ayaa idin weydiina, adigaan kugu horeysina maadaama dhankaan aad xigto. Waa su'aal la xiriirta dalka, juqraafiga dalka. Waxaan filaya Xalana in badan aa kusoo diraasaysa. Waxaa lagaa doonayaa magaalooyinka xarafka ha ka bilowda ee ah magaalo xeebeed. Soomaaliya markaan eegno waxaa jira magaalooyin ka bilowda xarafka ha oo ah magaalooyin xeebeed. Waxaa lagaa doonayaa magaalooyinka inaad sheegto. Waqti badan ma haysatid, ilaa 5 sekin aan ku siinaynaa. Waxaa sheegtaa magaalo xeebeedka Soomaaliya, magaalooyin xeebeedka Soomaaliya, af Soomaaliga lagu qabsan, ee ka bilowda xarafka ha. Ana ma garanayo kule, inaad ka jawaabtaa lagaa doonaya.
Ugu horeyn, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Salmaan Xasan Maxamed, maanta kasoo qayb galay xafladan qaayaha qiimaha qadarinta mudan. Waa iskuul aan ku faano, iskuul Xalane Primary Secondary School.
Su-aasha jawaabta kula
Haddii aan isku dayo, wax walbo waxa weeye isku day.
Adoo raalli.
Marka anigoo aan isku dayayo su-aashii la ii weydiiyey, magaalo xeebeedka ee galayo, maxaa la dhahdaa, dalka Soomaaliya ee ka bilaabanaya xarafka ha, maxaa la dhahdaa, way igu adag, way u adkaatay, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal kale inaad igu bedesho insha Allah.
Waayahay. Su-aashiisii way baxday, waa uga mahad celinaynaa. Yacni Horaan uga dhawaajinay qofka haddii uu garan waayo xitaa inaan abaalmarinayno insha Allah. Wuu ku mahadsan yahay inuu isku dayey, laakiin weli jawaabta saxda ma hayno. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wuxuu ku guuleystay 3 GB oo data internet ah. Magaalada aan rabnayna waa magaaladee? Waa magaalada Hobyo. Wuu mahadsan yahay, waan ka gudbayaa, si toosaan uga tallaabayaa. Waaye, isla su-aashaa mid lamid aan ku weydiinaynaa, waxaan jecelnahay inaad si sax uga jawaabto. Waxaa sheegtaa waddanka keliya ee Afrikaan ah ee gumaystihii Ingiriiska uu diyaarad ku duqeeyey. Waan ku caawinayaa. Waddankaa wuxuu ku yaalaa Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waddanka uu yaala lagaa doonaya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku kulanno
Dadka ha eegin, dadka ha eegin, anagana soo eegin.
Inaan maanta ku kulanno hoolka weyn ee jaamacadda SIU, anagoo ah ardayda dhigata iskuulka Xalane. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah waddanka Soomaaliya.
Aad uu mahadsan yahay. Magaalada lagu duqeeyey ma inoo raacin kartaa? Waaye, waajib ma, waajib ma. Waaye, waxaad moodaa dadweynaha inay aad ku difaacayaan oo ku hambalyaynayna, maasha Allah. Waaye, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, waan abaalmarinaynaa marka hore, maasha Allah, si sax ayuu. Waaye, waa ku bogaadinaynaa, waa mahadsanta, inkastoo aan jeclayn magaalada inuu raaciyo. Waaye, magaalada ma garan karnaa? Waa magaaladee? Waaye, laba hablood oo geesiyaal ah. Wiilasha maadaama aan abaalmarinay, laba hablood oo geesiyaal aan u baahano. Waayahay, laba hablood oo geesiyaala soo istaagay insha Allahu tacaala. Koley sida caadadiina ahayd, haddii ay ka jawaabaanna waan abaalmarinaynaa, haddii laga jawaabi waayana waan abaalmarinaynaa insha Allah. Qofka halkan markuu yimaado stageka waa maasha Allah, waan aadaan u bogaadinaynaa. Waayahay, adigaan kugu bilaabay. Sida caadadana ahayd, qofka halkan jira ayaan ku bilaabnaa. Si sax inaa ugu jawaabtaa jeclaa. Su-aalihii wiilasha aan weydiinay mid lamida lagu weydiinay, wax ka duwan ma lagu weydiinaa insha inaad si sax uga jawaabto waa rajaynayaa. Waayahay, waxaad sheegtaa si fiican inaa u fahanta ayaa rajaynayaa si aad markaa uga jawaabto. Magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Soomaaliya. Haddii aad si sax uga jawaabto waan ku abaalmarinaynaa. Ha eegin, ha eegin, fadlan istosi, adoo raali istosi. Wax yar soo eg, maya, hal toos sana soo eg. Dhinacaas dhan dadweynaha markaa jawaabna lay salaameynaa, inta ka horeyso annaga layna soo eg, raali noqo. Waayahay, ka jawaab. Waa maxay caasimadda gobolka Nugaal? Waaye, adaa lagaa doonaya. Caan waay magaalada weliba. Waayahay, waxaan codsanayaa walaalaha gadaal jooga, fadlan qofka markuu halkan yimaado interruption ha ku samaynin. Jaanis u sii, nasiibkiisa u garaan ha tijaabiyo, xitaa hadduuna garanayn, laakiin interruption ha lagu samaynin. Way mahadsantahay gabadha walaasha, maysan ka jawaabin. Jawaabtaana waa cancel, waa ku abaalmarinaynaa. Inoo taagnaaw. Waa magaalada Garoowe. Way mahadsan tahay. Ee xaruntu waa maamul goboleedka Puntland hadda. Insha Allahu tacaala 3 GB ayaad ku guulaysatay. Simkaarhkaaga Somtel ayaan kugu soo shubaynaa. Waad mahadsan tahay, inoo fariiso. Waay, inanta kale iyana su-aal la mid aan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Iyadaa laga rabaa inay si sax uga jawaabto. Ma caawin doono qofna, inuu caawiyo ma doonayna yaan la caawin, fadlan caawinaadda in laga yareeyo. Waa mahadsantihiin. Waaye, waxaa lagu weydiinayaa magaalo madaxda gobolka Mudug. Waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Mudug. Waan ku caawinaynaa. Galmudug waa laba gobol oo laysku daray ayaa looga jeedaa, waana maamul goboleed ka mid ah deegaanada jira hadda ama maamul goboleedyada Soomaaliya. Isku day inaad ka jawaabto gobolkaasaa ku weydiino. Waa maxay magaalo madaxda gobolka Mudug? Way mahadsan tahay. Jawaabta saxda ahayd weli ma hayno. Waxay ku guulaysatay 3 GB oo data internet. Iyana waxaan leenahay way mahadsan tahay. Markaan waxaan u baahan nahay waa labada su-aale ugu dambeysay, waa labada su-aale ugu dambeysay. Wiilasha laba wiilaan u baahan nahay, gabdhahana laba gabdhood. Iyagaan kusoo gabagabeynaynaa. Labadaas su-aal way ka wada dhexayn doonaan insha Allah, qofkii si sax uga jawaaba. Waaye, haddii aan idiin weydiino su-aal aad u fudud waaye. Waxaan rajaynayaa bal dhankaan inaan la eegino, toos anaga noola socotaan, raalli ahaada. Adaa ugu horeeya, adaa lagu weydiinayaa. Waxaa sheegtaa dhalinyaradii SYL ee xorriyadda usoo dagaalantay shan qof oo ka mid a magacyadooda lagaa doonaya, shan qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa isku su'aasha jawaabteed waa Dheere Xaaji Dheere, Axmed Gurey, Sayid Maxamed.
Ku celi, ku celi. Dheere Xaaji Dheere, kow.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa garta.
Xaaji Aadan Barsane, Axmed Gurey.
Dheere Xaaji Dheere, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waqtigana waan ahay raagowgaas sax. Haye.
Raago Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dheere Xaaji Dheere, Axmed Gurey iyo waxaa waaye.
Waayahay, wuu mahadsan yahay. Hal xaba unbaa sax u ah, waana tee? Dheere Xaaji Dheere. Wuu mahadsan yahay, 3 GB ayuu ku guulaystay, laakiin inta kale jawaabta sax maaha. Waan ku bogaadinaynaa. Waaya, waxaan kaa doonaynaa halgamayaashii Soomaaliyeed aanan ahayn inta uu sheegay asaga uu ka dhawaajiyey. Waxaa lagaa doonayaa halgamayaal waddankan usoo halgamay. Muhiim ma aha 13-ka su'aal inaad sheegto, xor baad u tahay. Ugu yaraan afar qofaa lagaa doonaya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako iyo CD Maxamed Nuur CD.
Waayahay, maadaama saddex ka mid a oo si sax uga jawaab, waa abaalmarinayna xaqiiqda, yani yastaahil. Ay qof kale hadduu la socdo wuu imaan karaa. Ya salaam, ya salaam. Waay, waan hambalyaynaynaa gabdhaheena insha Allahu tacaala inay iyagaa noo soo xiri doonaan. Waay, yaa la baqin, istoosiya insha Allahu tacala. Soo dhawaad, halkan imaada. Waa mahadsantihin. Waay, insha Allahu tacaala hal su'aal oo productyada shirkadda la xiriirta iyo hal su'aal oo su'aalihii caadiga idin weydiin doona insha Allahu tacaala. Labadiina qofkii si sax uga jawaabana waa abaalmarinaynaa. Waay, su-aasha ugu horeysa haddaan ku hormaro, waxaa laidinka doonayaa inaad si sax u fahantaana rajeynayaa, inaad si sax qofka ugu sheego markaan weydiino. Su-aal aad u fudud waayo, laakiin waxay u baahan tahay maskaxda in laga shaqaysiiyo. Waayahay, waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Lama doonayo, lama doonayo. Isku day inaad fahanto su-aasha. Xilligii xukuumadda daakhiliyadda Soomaaliya intaysan xorriyadda qaadanin, waxaa jirtay xilli la gaarsiinayo dowladnimo gaarsiin la oran jiray. Xilligaa waxaa laidinka doonayaa inta sanay ahayd. Haddaan idinka dayno qofka hogaamiyaha ka ah, ra-iisul wasaaraha ka ahaado haddaan idinka dhaafno xitaa, xilligaasaa laidinka doonaya inaad sheegtaan xilliga Soomaaliya xorriyadda la gaarsiinaya ee ku jirta xorriyad gaarsiinta. Taariikhda waxa waaye intaa iyo intaa. Isku day inaad sheegto. Waxaa sheegtaa Soomaaliya waxaa jirtay intayna xorriyadda qaadan 1900 iyo intay qaadato waa naqaanaa, soo maha? Waxaa ka horreysay xilli loogu magac diray xilliga xorriyad gaarsiinta. Xilligaa ayaa laidinka doonayaa. Ha eegin, ha eegin. Waaya, waan idin caawinayaa. Waxaa laidinka doonayaa si sax inaa uga jawaabtaan. Waa raalli ahaada, iyagaa ugu dambeeya optionaada siinayna, ayaa laga caroonin, haddii kale sideeda ku dhaafayna. Waa 1930-kii, 1940-kii maaha. Waa 1940-kii, 1950-kii maaha. Waa 1950-kii ilaa 1960-kii. Haddaa xagga eegtid way gubanaysaa. Haye, sheeg. Yani saddex khiyaaraan ku siiyey, dhamaystir. 1900 iyo 1920-kii, 30-kii, 40-kii, 50-kii, 50-kii, 60-kii. Midda ay taa lagaa doonaya. 10 sano iswadato waay. Labadan jawaab ama saddex jawaabaan yeerinayaa, midda saxda ah ka dooro. Sidaan u sheegayana u sheeg. 1930-kii, 40-kii, 1940-kii, 50-kii, 1950-kii, 60-kii. Adi ka dooro marka midda aad leedahay. Aaday umahadsantaha. Maaha inaad yani baqdo, waa caadi, si sax oo jawaabta saxdaana bixisay. 10-kaas sano waa 1950-kii ilaa iyo 60-kii. Waa jawaabta saxdaa bixisay, waa ku abaalmarinaynaa. Adigaa ii xigi doona. Su-aal fududaa ku weydiinaynaa adeegyada shirkadda ah, haddaad isku dayi karto. Haddii kale waxaan kugu sameynaa su-aalihii kale caadiga ah. Adeegyada shirkadda waa isku day inaad fahanto. Waxaa jira maanta oo khamiis ah marka la gaaro 8-da saac xilliga aan u naqaano magaalada Muqdisho ama 2da duhurnimo ilaa berito Jimcaha, adeeg shirkadda ay bulshada ku abaalmariso oo dhaatada u kordhayo. Adeega magaciisa ayaa lagaa doonayaa. Weli janis haysta, isku day. Wuu ka agdhow yahay. Adeega magaciisa waxaa la lahaa, isku day inaad fahanto adoo raalli ah. Waxaa jira maanta oo kale 8 saac marka la gaaro 2da duhurnimo maalin walba oo khamiisa ilaa habeennimada Jimcaha ay sii baxaysa, Sabti uu soo gelayo 12-ka saqda dhexe, adeeg shirkadda isgaarsiinta Somtel bulshada ay usii dayso oo laga faa'iidaysto. Adeega magaciisa maxaa la dhahaa? Ani waxaan umalaynaa Xalana in la dhaho. Adi waxay kula taha lagaa doonaya. Waayahay, optional aan gelinayaa, iyadaa laga rabaa inay si sax uga jawaabto. Adeega waxaa la dhahaa adeega khamiislaha. Adeega waxaa la dhahaa adeega jumcaalaha.
Adeegga waxaa la dhahaa Jumuca Mubaarak. Adeegga Jumuca Mubaarak. Saddexdaas magac midkood waa jawaabta saxdaa. Adigaa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Si sax ayay ugu jawaabta, maasha Allah, waa hambalyeynayna. Xaqiiqda wallahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Gabdhaha waxaad moodaa inay aad u dadaaleen, laakiin jawaab waa yahay. Jumca Mubaarakna wuxuu bilaabanayaa maanta markii la gaaro 2da duhurnimo. Qof walba wuxuu ugu shuban karaa adeega eDahab. Habraaca fudud ee lagu galo waa *909#. Insha Allah labadooda waa hambalyeynaynaa, waxay ku guuleysteen, si simanaan oo abaalmarinaynaa. Waa yahay min 8 GB oo data internet ah shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay iyo laba SIM card oo 4G ah. Bishaan iyo bisha soo socota wax data ma ku shubanayaan. Waa mahadsantihiin insha Allah. Waaya, aad aan u hambalyeynaynaa. Su-aalooyin kale iyo abaalmarino way noo yaalaan, laakiin intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobno. Ardaydeena waa hambalyeynaynaa, waana salaamaynaa. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kale aan isku arki doonaa hadduu Eebba awoodda sare le qadaro. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Xalane oo nagu martiqaaday xafladdan quruxda badan. Inta aynu dib ugu kulmi doono xafladdan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nabaadiinu noola kulantay, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantahay.